Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay Daynuunay iyo casharka ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay u dhigeen argagixisada Shabaab. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa haddana waxaa xifaaltanka baraha bulshada kusoo biiray beesha Raxaweyn oo waxay leeyihiin cadowga Al-Shabaab oo na soo weeraray isku dayay inay saldhigga Daynuunay qabsadaan, meydadkooda iyo baktigooda dhulka ayaan ku jidnay. Laakiin taasi beddelkeeda waxay leeyihiin beelweynta Abgaal maxaa ku dhacay oo deegaankooda ay u qabsan la'yihiin? Hadda baasha xifaaltanay noqotay oo dagaalka argagixisada lagula jiro weli waa la qabiileynayaa, laakiin waxaan kula wadaagi doonaa faa'iidada iyo khasaaraha qabiilka uu leeyahay marka la eego dagaalka argagixisada iyo sidoo kale Lafta Gareen hadalka uu yidhi maanta. Waa kan, wax yar ila daawo.
Waa maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dhibaatadii shalay ay u geysteen argagixisada oo ay hoos la fiirinayeen ay madaxa kor ola soo qaadeen.
Waa daawatay dabcan, hadalkiisoo dhammaystiran ayaan ku fasixi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga noogu reeb. Haddii aan ku bilowno daawadayaal, sidaad og tihiin dalka dagaal ayuu ku jiraa oo argagixiso ayaa lala dagaalamayaa. Dagaalka ciidanka xoogga dalka marka laga soo tago, waxaa ku jira ciidan deegaan ah oo xaq u dirir ah oo Macwiisley. Marka wuxuu hadda dagaalka noqday mashruuc iyo in markaasi la isku xifaaleeyo oo qabiil lagu ducaayadeeyo. Baraha bulshada waxaa ka socda in qabiilna la aflagaadeynayo, qabiilna la ammaanayo. Dadka qaar marka waxay leeyihiin anagu aflagaada nagama ahane, waxaan rabnaa inaan kicino beelhebel ay leeyihiin. Tusaale, saakay ciidamo deegaan ah iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ah iyo kuwa xoogga dalka ah ayaa cashar waxay u dhigeen argagixisada Shabaab deegaanka Daynuunay oo ay weerar ku soo qaadeen xero ciidanka ay ku sugnaayeen. Argagixisadii xogtoodaa la hayay, jilbaha ayaa loo aastay, khasaaro culusaa la gaarsiiyey, kuwa dhinta oo la dilo iyo kuwa nolosha lagu qabta ayaa laga dhigay. Marka argagixisadii meydadkooda waa lasoo bandhigay, waad aragteen iyagoo dhulka lagu jiidayo. Xitaa dadka reer Baydhabo banaanbaxyo iyo isku soo baxay sameeyeen oo meydadka qoraxda ayaa la wareejinayay iyadoo dhulka lagu jiidayo. Cunugu yar, ilmaha yar yar xitaa way ku jireen dadka dabaaldegayey ee meydadka dhinac ka jiidayay. Marka xifaaltanka socda marka wuxuu yahay beesha degta Koonfur Galbeed, dabcan waa la yaqaanaa oo qabiilka ceeb ma aha. Raxaweyn cashar ay u dhigeen oo argagixisadii way ku faanayaan inay baabi'iyeen oo xasuuqeen, laakiin fariin waxay dirayaan ah maxaa ku dhacay beelweynta Abgaal oo ka mid a beelaha ugu tirada badan, uguna hubka badan, uguna saraakiisha badan? Maxaa ku dhacay? Maxay la jiifaan? Maxay dhulkooda uga difaaci laayihiin argagixisada? Su-aalo badan ayay dadka isweydiinayaan. Marka su-aashan inay ka jawaabaan dadka looga baahan yahay waa beelweynta Abgaal. Marka laga soo tago taasi, dad badan ayaa commentiyada waxay kusoo qorayaan marka aflagaada ma aha in beelweynta Abgaal dhulkooda Shabaab inay haystaan la sheego, aflagaada maahanay leeyihin. Waana sax, aflagaada maaha, waa hadal oo keliya, waana wax sax ah. Waxay leeyihiin marka waxaan rabnaa inay kacaan, dhiig isku yeelaan, is-abaabulaan, dagaalka Al-Shabaabna daacad ka noqdaan ayaan rabnaa ayay leeyihiin. Marka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa furunta dagaalka ku sugan oo dagaalamaya, ciidankan hogaaminaya. Shuute isagana sidoo kale ciidamo awood badanaa jooga Shabeellada Dhexe, deegaano badan oo ka mid ah. Marka sidee ku dhacday in Al-Shabaab maalinba deegaan ay qabsadaan oo beeshan ay degto? Oo maxay u dhici laadahay in Shabaab ay ku dhiiradaan inay weeraraan magaalooyinka kale ee gobollada dalka? Waa waxyaabo dad badan isweydiinayaan. Waxbaa meel ka qaldan, meeshay tahay aysan dadka badankooda ogeyn. Oo dagaalka Al-Shabaab waxaa la leeyahay waxaa ku jira oo hogaaminaya saraakiil laba kaarlayaal ah oo dowladdana la shaqaynaya, cadowgana la shaqaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa la leeyahay waa inaad wax ka beddesho qidada dagaal ee Al-Shabaab ka dhana iyo markaasi taatikada iyo qorshayaasha kooxda lagu wajahayo, maadaama Al-Shabaab hadda ay bilaabeen dhaqan cusub oo ah in meeshii ay qabsadaan aan laga saari karin. Hadda Aadan Yabaal shalay ay qabsadeen, ilaa iyo hadda way ka dagaalamayaan oo waa la nuxjilayahay. Marka Meesha wax ka jiraan madaxweynuhu waxaa lagula talinayaa inuu wax ka qabto oo tallaabo qaado. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, erey kaftana ayaan idin dhahayaa, horeyna uu u yidhi, wuxuu yidhi madaxweyne Laftagareen hadda ka hor in Al-Shabaab keliya ay u baahan yihiin in la fiiriyo bis, in keliya la eego Shabaab oo aan laga cabsan, laga baqin, laga ordin, keliya la fiiriyo leh, Shabaab in laga adkaanayo ayuu sheegay. Sidoo kale Xildhibaan Cusmaan Xaadoole horey wuxuu u yidhi Al-Shabaab beesha Abgaal haddii ay usoo jeesato inay ka adkaadaan, lug ayay uga adkaan karaan ama darbo. Marka waxaa lagula talinayaa beesha inay tallaabo qaadaan. Dhinaca kale, madaxweyne Laftagareen maanta waa uu hadlay, wuxuu bogaadiyey geesiyaasha Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka ee casharku u dhigay argagixisada. Wuxuu sheegay in markii salaada subax uu tukaday Laftagareen isaga in wicitaano uu la sameeyey dhammaan saraakiisha Koonfur Galbeed ee halkaasi jooga. Waxaa lagu wargeliyey durba in Daynuuna Shabaab ay soo weerareen oo ay xabad ka socoto. Ma seexan buu yidhi, ciidanka waa la hadlayey ilaa ay cadowga ka adkaadaan. Waa kan hadalkiisoo dhammaystiran, ila daawo.
Waa maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dhibaatadii shalay ay u geysteen argagixisada oo ay hoos la fiirinayeen ay madaxa kor ola soo qaadeen. Markaas salaad subax la tukanaya, xabadda ay bilaabanayso, dadkii Baydhabo joogay kulli meeshay joogeen. Nin kasta oo wax garanaya, ninkii mooto qabay mootuu raacay, kii baabuur qabay baabuuruu raacay, kii aan intaba haysanin orod u istaabtay. Nin walba meeshuu jooguu ka orday, qof dirayna male, qof abaabulayna male. Markii la maqlay shacabkiina waa taa aragteen oo isla soo baxeen. Waxayna tusaysaa bislaashaha iyo ka go-naashaha dadka ay ka go-an tahay inay cadowgan iska dulqaadaan ayayna tusaysaa. Runtii waxayna tusaysaa oo nagu dhiiragelinaysaa oo ciidamada naftirkooda ay mar labaad ay u noqonaysaa sharaf kale sida loo garab taagan yahay. Oday dhaqan, dhalinyaro, askar, wasiiro, xildhibaano, shacab, 20 kilomitr yaa waxaa loo socday 20 daqiiqo, 18 kilomitr, 20 kilomitr ay jirtaa meesha lagu dagaalamayo. Waxaa loo socday 20 daqiiqo, nus saac yaa lagu tegay. Kii baabuur watay iyo kii ordaayay, nin walba meeshuu soo istaagay. Taasaa marka yaa waxay tahay wax lagu farxo, waxay tahay wax la bogaadiyo, waxay tahay wax rajo ah oo qurux badan inay muuqato, waxay tahay wax maxay ahayde lagu faano maanta inay dhaceen. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinayaa. Intaas kadib waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dadkii shahiidiinta ahaa ee dagaalka ku dhintay. Ilaahay naxariistii jannaa ka siiyo, masarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo. Dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Geerida waa xaq, qof aan dhimanaynin male, qof waktigiisa dhaafaya male, laakiin waxaa ugu fiican sidii asxaabtii ay sheegeen in mar walba waa dhimanaysaa adoo sariirtaada saaran intaa dhiman lahayd, adiga oo dalkaada iyo dalkaada u halgamayo gobonimo inaad ku dhimato yaa fiican. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Maantana taariikh yay ka tageen, waana runtii dadka ku dhintay ilaa hadda la iisoo sheegay waa saddex sarkaal oo boliisa iyo nin dhaawac ah oo isagana dhaawacii u dhintay. Marka intaba dad aan aqaano weeye oo runtii dadkii soo halgami jiray oo dalkan usoo halgamay oo usoo dagaalamay oo weligood Shabaab la dagaalamayay ah, oo 100 jeer ku dhaawacmay, oo 100 jeer maxay ahaydey usoo dagaalamay, haddana gobonimada ayadeeda ku dhinteen. Maanta ayagaa sharaf ku nool. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa naxariista janno, intii ku dhaawacantayna caafimaad iyo inuu Ilaahay siiyo Nasteexo oo ay Ilaahay bar madow uu oga dhigo wixii soo gaaray ayaa Ilaahay u rajaynaynaa. Inta fiyow oo hadda furunta ku jirtana waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa inay horey u socdaan, waxaan u rajaynaynaa inay dalka xoreeyaan. Annagana waa in garab taagannahay, annaga dhan baa inla joogno. Qayb kasta iyo meel kasta oo howlgal uu ka socdana waa tegaynaa, waana inla joogaynaa insha Allahu.
Waayahay, maxaa kaaga baxay aragtidaada? Commentiga noogu reeb. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.